Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 7da bisha Meey 2025. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: jabkii gaaray Maraykanka iyo Hindiya ayaa waxa uu noqday midka saxaafadda caalamku ay aada u rogrogayso, marka la fiiriyo in Hindiya 1 bilyan ay ku weysay 12 saacadood, iyo sidoo kale Maraykanka oo 70 milyan ku waayay diyaarad kaga dhacday gudaha Badda Cas ee ku dhow dhinaca dalka Yemen. Faahfaahinada wakaaladaha wararka ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay tahay fashilka ku dhacay diyaaradihii caalamka uu u hanqaltaagayey? Sidoo kale wararkeena caawa waxaad ku daawan doontaan Sacuudi Carabiya oo mar kale war cusub soo saartay, iyadoo ka yaabisay Trump ka hor booqashadiisa bishan May aynu ku jirno uu ku imaanayo gudaha dalkeeda. Haddaba maxay tahay mashruucan labaad ee Maxamed bin Salmaan uu soo dallacay, balse Maraykanku uu aad iyo aad ula yaabay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warar kala raaci doona oo ay ka mid tahay xiisada dalalka Hindiya iyo Bakistan oo meel adag maraysa, iyadoo la sheegay in labada dhinac laga yaabo in hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadaan saacadaha soo socda, haddii aan la helin caalamka la dhex gala islamarkaasna kala joojiyo xaaladani. Soo dhawaada, u share garee asxaabtaada, like share muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga. Warkani oo faahfaahsan waxaad ka daawan doontaa linkiga qaybta kore yaalla ee barteena YouTube ama qaybta commentiga. Asxaabteena Facebook nagala socota, inta badan wararka halkaasi u wareegi doonaan. Aad baad u mahadsan tahay. Haddiise aad soo gudubtay oo barteena YouTube aad timid, soo dhawaada. Aynu ku bilaabanno. Wararka ka imaanaya Badda Cas ee ku dhow dhinaca dalka Yemen ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare lixaad leh uu halkaasi ka dhacay, kadib markii diyaarad dowladda Maraykanku ay leedahay ay ku dhacday badweynta, taasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Warbaahinta CNN ee dhinaca dalka Maraykanka ayaa sheegtay xilli diyaaraddu ay degaysay in ay sidbatay, maadaama qoyaan badan uu ka jiray dhabaha diyaaraddu ay ku ordayso. Sidoo kale waxaa la sheegay baarashuudka yar ee diyaaradda qaybta dambe kaga xiran in uu markaasi si tartiib tartiiba u baxay, maadaama la rabay marka diyaaradda cagaha ay dhulka dhigto markiiba inuu boodo oo kala baxo. Waana sida CNN ay noogu waramayso. Saatee waxaa muuqata, ayay yidhaahdeen, in baarshuudkaasi diyaaradda celiya uu markiiba si tartiib tartiiba u soo baxayay, taasi oo keentay in diyaaraddu ay xadkeeda dhaafto, baddana ku dhacdo. Haddaba warkaasi war ka duwan ayaa Sanca Today lagu qoray. Wakaaladda wararka ee dalka Yemen ee Sanca Today ayaa waxa ay leedahay: waxaa jirta in gantaallo aan tuurnay oo ku socday dhinaca markabka USS Truman ay markaasi diyaaradani ka warheshay, sidaa daraaddeed ay ka gambatay gantaaladaasi, iyadoo markaasi balansiga uu ka lumay, mar dambena ay dhacday in ay ku dhacdo gudaha badweynta. Khasaarahanina kooxda Xuutiyiinta iyaga ayaa sheegtay, oo waxay leeyihiin: annagaa ka dambeynay in 70 milyan daqiiqad gudaheed aan ku ridno badweynta. Dhanka kale, wararka ka imaanaya dhinaca dalka Yemen ayaa kooxda Xuutiyiintu waxa ay sheegayaan inaysan jirin wax wada hadal ama heshiis ah oo ay la qaateen Trump. Iyo Trump oo shir jaraa'id la qabanayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Canada ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu ka dhawaajiyey in wadahadal fiican ay wada qaateen, islamarkaasna Xuutiyiintu ay ka tuugeen Maraykanka in uu ka joojiyo duqaymaha iyo burburinta lagu hayo dalkooda. Sidaa daraaddeed isagu uu go'aankaasi qaatay kuna raacay kooxdaasi codsigooda, isagoo tixgelinaya, ayuu yidhi, dalweynaha Yemen. Haddaba kooxda Xuutiyiinta oo Aljaziira qaybteed ay wareysatay ayaa waxay leeyihiin: ma jirto meel Trump aan kula hadalnay meel aan ku joojinno weeraradeenna. Waxay noqon doonaan argoosiyadeenna kuwo sii socda, islamarkaasna aan ka fulino badweynta Badda Cas iyo sidoo kale dhinaca Israa'iil oo aanu kusii wadi doono, xilli garoonkii diyaaradaha ee magaalada Sanca askaxda ay ka dhigeen diyaaradaha dagaalka ee dalka gacanku samayska ee Israa'iil. Arrimaha diyaaradaha iyo fashilaada ku socota ayaynu kusii soconaynaa. Ee dhinaca dalka Hindiya ayaa la sheegay bilyan inuu khasaaray daqiiqado, saacado gudahood. Hindiya ayaa billions khasaartay kadib markii la yidhi waxaa dhacday in diyaaradihii Hindiya ay ku dhaadanaysay, islamarkaasna qaybtood ay ka soo gadatay dalalka Faransiiska iyo Shiinaha, ay burbureen, islamarkaasna si iskooda ay qaybtood usoo daateen markii Bakistan ay gantaallo la beegsatay dheh, sida ay qorayso The Express oo dhinaca dalka Ingiriiska ah, majalada lagu magacaabo.
Waxay leedahay, marka la fiiriyo aaminaadii lagu qabay diyaaradaha dalka Hindiya, haatan waxaa muuqata in Hindiya ay dul hoganayso fashilaad aad u weyn oo aan laga filaynin, iyadoo la rajeynayay in diyaaradahaasi ay noqdaan kuwa geysta dhibaato aad u weyn marka la fiiriyo dad kuwa ka soo horjeeda, ayaa lagu qoray majalada. Hase haatee haatan waxaa muuqata in caalamku uu afka iyo gacanta isa saaray fashilka ku dhacay diyaaradihii casriga ahaa ee Hindiya ay ku dhaadanaysay. Waana Hindiya oo gardarrada lahayd markii horeba oo weerar gantaalla ah ku qaaday gudaha dalka Bakistan, gaar ahaan gobolka Punjab, qaybta Hindiya, qaybta Bakistan. Haddii aynu fiirno majaladaha kale ee caalamiga ahna, majalada Middle East Eye ayaa waxa ay leedahay Bakistan waxa ay haatan yaqiisatay inaysan jirin duqeymo cirka kaga imaan kara, maadaama ay markaasi saacado gudahood kusoo daadisay tiro 7 gaaraya diyaarado ah oo Hindiya ay leedahay. Saasi daraaddeed dagaalkani waa mid noqon doona in Bakistan iyadu ay u weerar tagto dhinaca cirka, dhinaca Hindiya, cirka Hindiya, oo halkaasi ay ka weerarto, balse Hindiya aysan mar dambe soo haweysan doonin kadib sidbashadii xalay ku dhacday weerarkii ay kusoo qaadeen gudaha dalka Bakistan. Arrimahan o dhan ayaa waxay imaanayaan xilli maalmahanba Hindiya la hahayey, islamarkaasna lalahaa joojiya weerarka iyo dagaalka, fidnadana joojiya, balse ay ku adkeysanaysay si ay noqotaba in ay weerari doonaan gudaha dalka Bakistan. Xaaladuna waa mid aad u adag, waxaana la rajeynayaa in dagaalkani uu noqdo mid heerkiisu uu gaaro hubka nucleerka. Waanu arki doonaa wixii soo kordhana, halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Aynu u gudagalno Maxamed bin Salmaan oo xujadii labaad ku xiray Trump haddiiba uu rabo inuu imaado gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Majaalada Middle East Eye ayaa warbixintani qortay. Ayaa u ololeynaya Maraykanku inuu joojiyo dhammaan weerarada uu ka hayo gudaha dalka Yemen ka hor booqashada madaxweyne Trump uu ku imaanayo boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasi oo ay sheegeen inay tahay mid ay ku adkaysatay Sacuudi Carabiya. Majalada Middle East Eye oo warbixintani qortay ayaa waxay leedahay Sacuudi Carabiya ayaa iska caabisay ololaha duqeymaha ee Maraykanka uu ku hayo dalka Yemen ka hor inta uusan imaanin madaxweynihii hore ee Maraykanka Biden, taasi oo dhacday 2024. Laakiinse Sacuudiga waxa uu ku adkaystay xilligaasi in la doonayo in gebi ahaanba la joojiyo weeraradaasi si ay markaasi usoo dhoweeyaan madaxweynaha Maraykanka ee xilligaasi. Trump waxa uu u muuqdaa inuu la kulmayo weydiimo adag oo ka imaanaya dhinaca dalka Sacuudi Carabiya, maadaama Sacuudiga ay weydiintiisii labaad tahay tani, iyadoo markii horena lagu xujeeyey in markaasi uusan kala hadli karin Sacuudiga iyo madaxdiisa wax ku saabsan Israel, haatanna ay tahay in gebi ahaanba la joojiyo weerarada kooxda Xuutiyiinta iyo dalka Yemen lagu hayo. Sidaa daraaddeed ay ogolaan doonaan in madaxweynuhu uu booqasho ku yimaado gudaha dalkiisa. Booqashada waa la ogol yahay, laakiin in wax laisku fahmi doono uma eka ayay leeyihiin, marba haddii uu Trump ku adkaysanayo inuu sii wado weeraradaasi. Cadaadiska imaanihii Sacuudiga ee ah in lasoo afjaro xaaladda dhinaca dalka Yemen ayaan la garanaynin si Maraykanku uga jawaabi doono, xilli khasaarihii ugu weynaa uu dagaalkaasi ka soo gaaray, iyadoo aysan jirin dhinac iska caabinaya oo markaasi kala hortegaya weerar, balse khasaaro ba'an uu ku socdo Maraykanka. Tii oo ugu dambeysay diyaarad casri ah oo aad qaali u ah ay markaasi ku burburtay badweynta Badda Cas. Trump ayaa Talaadadii ku dhawaaqay in si degdega loo dhaqangelin doono wadahadal lala yeesho dhinaca Xuutiyiinta, balse Xuutiyiinta ayaa gaashaanka u daruuray maalnimadii Arbacada iyadoo maanta ah, iyagoo sheegay inaysan jirin wax qorshe ah oo ay kula hadlayaan Donald Trump oo la xiriira arrimaha dhinaca dalka Yemen. Sacuudiga ayaana waxa uu leeyahay ha la ixtiraamo hadalkeenna oo ha la joojiyo weeraradani dhiigga badan ku daadanaya ee lagu hayo gudaha dalkaasi Yemen. Wixii soo kordha dib ayaan kala socodsiin doonaa. Fadlan channelkeena subscribe noo siiya. Aad baad mahadsantihiin.